Alxamdu lilahi rab alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm addiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, adduunyadu waa daar Ilaahay subxaanah wa tacala ugu talagalay inuu dadka ku imtixaamo. Waa daar ama waa nolol aan lagu waarayn, in yar la joogayo, wakhtigaa loogu talagalay in la joogaa qof waliba joogaya. Waa daaru quruur, dhaldhalaal leh. Waama alxayaatu dunya ilaa mataac. Waa wax zaa'ila oon qiimo lahayn, waa wax yar oon badniba lahayn. Qul mataacu dunya qaliil buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Waa daartaasi aynu ku nool lahay waa mid khayrku ku yaryahay, waa mid sharku ku badan yahay, waa mid guri u ah qofkii aan guri lahayn. Waxaa shaqaysto aakhire ilooba qof aan caqli lahayn. Waa mid axwaasheedu nimcooyin zuulaya iyo balaayooyin soo degaya loo taagan yahay oo loo joogo. Dadka ahlulkhaflada ahi wax walays yidhaahdaan gaadha, wax kalunbaa uga dambeeya oo sii socdaan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu baabkaa u xidho wuxuu ina xasuusiyey xaqiiqadaadii aad u qadhaadh oo geerida loo yaqaano ama mowdka loo yaqaano, oo uu sheegay inuu yahay ka dumiya wax waloo macaan oo dhaldhalaal leh. Akiruu dikra haadimi ladaat, badiya xuska ka dumiya waxyaalaha desireka ay naftu jeceshahay oo dhan, ka dumiye iska ilaaliya. Qofka geerida had jeer xasuustaa naftiisuu la xisaabtamaya, naftiisa markuu la xisaabtamana wuu badbaadayaa. Walaalayaal, qof waliba adduunyadan waxyaala uu tamanaynayo ama uu jecel yahay inuu helo ayuu had jeer ka fekeraa. Haddaad qof xanuunsanaya aad tiraahid maxaad tamanaynaysaa, markiiba wuxuu ka odhanaya Ilahay inuu caafimaad isiiyo. Waa taa ka maqan weeyaan. Haddaad qof yacni faqiirnimo ama saboolnimo ku nool aad tirahdid maxaad tamanayn lahayd in lagu siiyo, dee dhaqaalo odhan lahaa, sidaa dadkaa kaleba ay u nool yihiin u raaxaysanayaan inaan u raaxaysanno. Dadka dhaqaalaha leh haddaad qayb ka mida aad weydiiso maxaad doonaysaa, dhaqaalahan dhaqaalo ka fara badan si aan hebel ina hebel aan u dhaafo, dhaqaalahaygu uga sarreeyo, waxa weeyaan ganacsigayguna uu uga hormaro. Adduunyadan qof waliba waxbuu tamanaynaya ama uu jecel yahay inuu helo. Waxay u badan yihiin waxyaalaha aanu tamanaynaynaa waxyaala Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa qaliilkii laynoo sheegay Ilahay agtiisa waxba ka ahayn. Waa guri, xaasaad guursato, gaadhi fiicanoo fiyeedhood raacdo, aqal waasica, dhaqaalo, xoolo, guryo, dhul iyo wixii waxa weeyaan la mida. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wuxuu inagu yidhi, uu inoo sheegay xadiidkii saxiixa ahaa, reer bani aadan, qof ina bani aadanahi haddii la yidhaahdo maxaad doonaysaa, wuxuu tamanaynayaa waadi, waa beer weyn oo timira, midhaa laga wadaa. Taa markuu helana tu kale, taa markuu helana tu kale. Walaa yamla'u jawfa ibni aadama ila turaab. Ibni aadam afkiisa ciid mooyaane wax allaale wax kaloo ku quusanaya uu ku quusgabayaa ma jirta buu yihi nebigu. Bimacnaa dee markuu dhintay wax weeyaan in qabrigiisa la geliyo. Xadiidkii xadiid Anas Saxiix Bukhaari ku jiray, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi haddii qofi la siiyo waadi dahaba, waadigu de waa meesha yani ballaadhan ee beer oo kale ah oo dahaba, wuxuu tamanaynayaa waadi labaad oo dahab oo sidaasoo kale ah inuu helo. Ibnu aadamna afkiisa ciid mooyaane wax kale ma buuxinayaan. Wayatuubu allahu calaa man taab. Ilahina subxana wa tacala qofkii toobadda keena ayuu toobadda ka aqbalaya. Walaalayaal, umniyaadkan ama waxyaalaha bani aadamka uu tamanaynayaa waa laba qaybood: qayb sharcigu inoo ogolaaday iyo qayb sharcigu waxa weeyaan uu inoo diiday oo in quluubta laga xidho laga fekerin ay tahay, iyo qayb sharcigu inoo ogolaaday oo qofka bani aadam mustaxaba oo qofka bani aadamkii uu had jeer ka fekero u ordo inuu waxa weeyaan helo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee laynoo diiday aynu tamanayno oo caqligeennaba ku soo dhacdo waxaa kow ka ah qofku inuu tamaneeyo inuu dhinto isagoo diintiisa u baqanaya mooyaane. Walidalika xadiidka Anas radi allahu tacala ibnu Malik wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yatamanayanna axadakum almowt, qof idinka idinka min yaanu tamanaynin geeri, min durin asaabah, culaysya dhibaato la soo darastay darteed. Fain kaana laabud faacila, hadduu ku qasban yahay ee dee qasab noqotay kama maarmaan, ha yidhaahdo oo ha ku ducaysto: allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran, Ilahay oo inoolaysii intay noloshu khayray leedahay, watawafanii, waxa weeyaan dilkayga iyo waxa weeyaan ambabaxaygan adduunyadan ka ambabaxaya iisoo fudaydi, maa kaanat alwafaatu khayran lii, inaan adduunyadan ka ambabaxo hadday khayr waxa weyaan ii leedahay. Yani mata inaanu tamanayno geeri maaha.
Laakiin waxaad ku ducaysanaysaa haddii culays kula soo darso: Ilahay hadday khayr leedahay noloshayduna ii barakee, Ilahay hadday noloshu khayr lahayna adaa khayrka ogalka ku jire, yani waxa weyaan geerida iyo ambabaxa adduunyadan ka ambabaxaya ii fudaydi. Arrinta labaad ay tahay inaynaan tamanaynin waxa weeyaan inaynu cadow la kulanno. Waa inaynaan dagaal tamanayn, in dagaal aynu gallo oo aynu culays iyo juyuush hor istaagno, in qofka bani aadamka aanu tamanaynin. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu inoo sheegay: yaa ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcadow, ha tamanaynina oo ha rajaynina oo ha jeclaysanina inay cadow la kulantaan, ay hortaagtaan. Wasalu allaha alcaafiya, Ilahay subxana wa tacala cafwiya caafiya weydiista. Arrinta saddexaad ay tahay qofka bani aadamka inaanu tamanaynin, walaalayaal, waxa weeyaan inaanu, waa xasadka waxa loo yaqaano, inaanu qofku tamanaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kale nimcada ka zuuliyo. Waa arrinta inagu badan, xaqiiqatan aad inoogu badan, aynu horena uga hadalnay kana hadli doono insha Allahu tacaala. Am yaxsuduuna annaasa cala ma aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata waataynahum mulkan cadiima, buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xata yaatiya Allahu biamrih in Allaha cala kulli shayin qadiir. Aayadaha iyo aayado kale, axaadiis aad iyo aad u fara badan ayaa ka hadlaysa xasadka iyo xumaanta oo runtii aad iyo aad u batay dalkanna. Aan is odhan karo culaysyada ugu waaweyn ee dadka iyo dalka hayaa xasadku kow buu ka yahay. Waynu ka hadli doonaa, horena waynu uga hadalna insha Allah mustaqbalka. Marka in la tamaneeyo in cadow lala kulmo, in la tamaneeyo qofka baniaadamka inay geeridu la kulanto, iyo in la tamaneeyo in qof kale Ilaahay nimco uu siiyey waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala uu ka zuuliyo, waa umniyaadka iyo rajooyinka qofka baniadamka Ilahay subxana wa tacala iyo nebigiisu ay u diideen. Waxaa jira waxyaalaha qofku tamanaynayo oo waxa weeyaan soo gelaya baabka in laynoo ogol yahay. Kan waxaa ka ah qofku inuu tamanayn karo inuu shahaadada Ilaahay dartii u shahiido oo fii sabiili illahi wax weyaan uu u geeriyoodo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclaan lahaa inaan jihaad galo oon u dhinto oo haddana laysoo noolaysiiyo, oon dhinto oo lays afar jeer buu ku celiyey, oon dhinto oo laysoo noolaysiiyo. Marka qofku wuu tamanayn karaa inuu Ilaahay subxana wa tacala dartii u shahiido, waa kow. Waxay talabaadee la tamaneeye waxaa ka mid ah inuu qofku tamaneeyo, uu jeclaysto inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafido, xaqiisana waxa weeyaan la yimaado oo waxa weeyaan uu ku dadaalo. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii xadiid Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu: laa xasada ila fi itnatayn, laba arrimood unba xasadku uu bannaan yahay kiisa wanaagsan. Rajulun callamahu Allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu anaa alleyli wa anaa annahaar, qof Ilaahay qur-aanka uu baro oo wax weyn habeen iyo maalinba dul fadhiya oo akhriyaya. Kii labaadna wuxuu ahaa qof Ilaahay subxana wa tacala uu dhaqaale siiyey, waxa weeyaan uu dabeetana Ilahay dartii uu bixiyey. Marka inuu qofku tamaniyo shahaadadu waa kow, inuu qofku tamaniyo inuu qur-aanka kitaabka Ilaahay qaaliga ah inuu barto laba, ta saddexaadna qofku inuu qani noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dhaqaalo siiyo. Taasina waa arrin bannaan oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu waxay ku fiican tahay buu nebigu xadiiskii saxiix ahaa: an tatasadaq, inaad sadaqa bixiso, wa anta saxiix, adoo caafimaad qaba, shaxiix, lix jeclah ku hayso, takhsha alfaqra, faqiirnimo iyo aad ka baqanayso, wa ta'malu alghinaa, haninimona aad rajaynayso. Walaa tumhil, ha sugin sadaqada oo dib ha u dhigin, xataa idaa balagat alxulquum, markay wax weeyaan naftu ay sii baxayso oo halkaa ugu hoosaysa ay marayso, qulta, aad odhanayso, lifulaanin kada wa kada. Dad baa waxa weeyaan adduunyada iyaguna ka noolaan, waxbana ka bixin. Mar allaaliya marka wax weeyaan uu sii socdo, uu jiifo, uu sariirta saaran yahay, taasuu nebiguba ka warramay, ayaad odhanaysaa: bal islaantii walaashaydii aan dayacay $1000 siiya, walaalkaygii meel heblaaye ku belanbelayey intaas bishii $100 u qora, masaajid maan dhisanine. Waxa markaasaad qaybinaysaa, waad sii socotaa, waad arkaysaa inaad sii socoto. Markaa taa nebigu uu ka nahiyey. Markaa qulta lifulaani, hebel intaas siiya, heblaayana intaas siiya, waqad kaana lifulaan, waaba dee la siiye, waabuu qaadan doonaa qofkaasi buu nebigu. Arrinta afraad la tamanaynaya inaad khayrka iyo wanaagga ummadda oo dhan aad la jeclaato. Ninkii qisatu Yaasiin ku jiray, wajaa rajulu min aqsa madiinati yascaa, nin baa soo orday. Ninkaa waxay ku sheegayaan mufasiriintu Xabiib ibnu Israa'iil Annajaar baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin akhyaara oo waxa weeyaan iimaanka la yimid iyo qoomkiisoo wax weyaan gaaloobay ayuu isagu mu'min ahaa. Waxa weeyaan wuxuu arkay qoomkiisa in rusushii ay diiday, ay beenaysay. Nin waxyaalaha lagu sheegay laba arrimood baa lagu sifeeyey. Waxaa lagu sifeeyey inuu xanuunsanayo, xanuun qabay, waxaana lagu sifeeyey inuu nin sadaqo badan ahaa. Yaa qawmi ittabicu lmursaliin, qoomkaygiyow, maalin walba suurat Yaasiin waynu akhrinaa. Yaa qawmi, qoomkaygiyow, dadkaygiyow, ehelkaygiyow, ittabicu lmursaliin, dadkii mursaliintaa raaca. Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waxaa raacdaan rusushan idin imanaya een mushaahar idinka doonayn, een gunno idinka doonayn, ee Ilaahay dartii waxa weeyaan idin wacdiyaya raaca oo waxa weeyaan la socda.
Marka arrinta afaraadna waa taa, inaad ummadaada iyo dadkaaga khayr iyo hidaayo iyo wanaag aada la doonto. Walaalayaal, xilliyada rajooyinka iyo tamanigu uu fara badan yahay, inuu qofku wax doonayo, waxaa ugu mudanaynu in yar taabanno qofka bani aadamka xilliga geerida iyo xilliga uu dhimanayo. Dadkaasi laba qaybood bay u kala baxaan. Qofka bani aadamka ee mu'minka ah ee iimaan geeridu ay ugu timaado, ee camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku oofsado, ee mar allaaliya marka la qaado ee janaasadii wax weeye la kanfo ee la maydho ee waxa weeyaan garabta garbaha la saaro, wuxuu tamanaynayaa ee ugu horreeya in loola cararo qabrigiisa. Waxaa laga yaaba inuu Jigjiga Yar ama Xer Awr ama Badda Cas uu ku dhinto. Waxaa lagu aasayaa xabaalaha iminka cusub oo kale ka soo qaad, ama Malowle ama Baqiic ama wixii la mid ah. Wuxuu tamanaynayaa isagoo dhintay oo la sido, ila ixsaaskii wuu joogaaye, wuxuu tamanaynaya in qabrigii deg deg loola cararo. Maxaa yeelay nimcada sugaysa ee qabriga ku sugaysa iyo waxa weeyaan nimcooyinka halkaa maaragtay diyaarka ugu ah ayaa waxa weeyaan uu ka fekeraya. Xadiidkii Bara ibni Caazib ee uu saxaabigii jaliilkaa soo wariyey, xadiis ballaaran oo keligii khudbad maana khudbada u baahan, ayuu xadiidka nabigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka qabrigiisa la dhigo wuxuu la kulmayo, hadduu qof mu'mino yahay, qaybta dambe ee xadiidkaa sheegtay, qaybta hore xadiidkana waxaa sheegtay qofku hadduu yahay habaarqabe, adduunyada ku faaqay oo ku kibray, iyo waxa sugaya. Marka qofkii wuu og yahay dee inuu ahlulkhayrkii ahaa, wuu og yahay inuu ahlujanno uu yahay, dabeetna wuxuu tamanaynaya ila carara buu leeyahay, ila carara. Yaa ayatuha nafs almutma'ina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Marka wuxuu tamanaynayaa qofkaa geeridu ay ku dhacday mu'minkii in qabrigiisa deg deg loola cararo. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Saxiix Albukhaari ku jiray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, nebigu wuxuu yidhi: idaa wudicat iljanaaza faxtamalaha arijaal, haddii janaazada lasoo dhigo, la diyaariyo, faxtamalaha arijaal, rag wax weeyaan ay qaadaan, calaa acnaaqihim, garbahooda ay saaraan, fain kaanat saalixa, hadday mid saalixaad tahay, waxaa odhanaysaa: qadimuunii, qadimuunii, dedejiya, dedejiya. Qabrigiisa markuu galo, waa kaa ducada qabee wanaagsani ee mansiladiisii jannada uu arko ee nimcooyinkaa Ilaahay uu tuso, waxa weeyaan ma tamanaynayo, mana rajaynayo, mana jeclaysanayo inuu adduunyada ku noqdo. Wuxuu doonayaa in Ilaahay inuu reerki inay saaca Ilaahay subxaana wa taala adduunyadu intay sidaa ku dhammaatay ku gabagaboodo, in qiyaamihii loo soo baxo, siduu reerkiisii, ehelkiisii, ehelnimada qaaligeeda halkaasaad ka arkaysaan, siduu ehelkiisii ugu soo noqdo, ugu bushaareeyo in Ilaahay subxaana wa tacala uu naartii ka badbaadiyey, kuna faa'iisay, kuna guulaystay jannooyinkiisii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkaasina Bukhaari buu ku jiraa, wuxuu yidhi nebigu: idaa ra'a almu'minu maa fusixa lahu fii qabrih, mu'minku markuu arko sida loogu soo dhoweeyey ee loogu ballaariyey qabrigiisa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: dacuunii ubashir ahlii, ehelkaygii, waa xaaskiisii, waa awlaaddiisii, waa aabbihii, waa hooyadii, waa intii ehelka ahaa, waa la garanaya, inuu waxa weeyaan ugu bishaareeyey odhanaya, bal hanu bishaareeyey, sii daaya. Wa fii riwaaya, riwaayad kalena wuxuu leeyahay: faida ra'aa maa fi ljanna, wixii jannada Ilahay ugu diyaariyey markuu arko, qaala: rabbi cajil qiyaama asaaca, Ilaahay u dedeji saacaddu waxa weeyaan inay kacdo oo suurka afuuf, kaymaa arjicu ilaa ahlii wamaali, si aan ehelkaygii xoolahaygii dib ugu noqdo. Fayuqaalu lahu uskun, isteji, isteji baa lagu odhanaya. Kuwaasi walaalayaal waa kuwa Ilahay subxana wa tacala ka cabsaday. Adduunyada dadku adinkoodii afkoodabuu ka ammaan helay. Waa kuwaan social media dadka ka caayeen, waa kuwaan dadka dhacayn, waa kuwaan dadka khiyaamaynayn, waa kuwaan dadka dhul ku qabsanayn, waa kuwa waxa weeyaan dadka guryahaan ku qabsanayn, waa kuwa dadka been u sheegaya, sheerar beenbeena ka qaadaya. Waxa kuwa iyo kuwo kaloo fara, waa kuwa cuntada xun keenaya ee waa sumaysan, waa kuwa dawooyinka sumaysan keenaya, ee waxa weeyaan tooda iyaga Ilahay ka dhexaysay intay ka tegeen tii bani aadamka ka dhexaysay dulmi iyo cudwaan waxa weeyaan la imanaya. Maxaana ka fara badan, aad bay u fara badan yihiin kuwaasi. Waa inay ogaadaan inay waxa weeyaan aanay helayn intaa imkaaynu ka warramayna mooyaane. Qolooyinka markaa cusaada ah een soo sheegay, waxyaalaha adduunyada waxa weeyaan qabtaan waxyaaba in ka mid a, marka ay dhintaan ee ruuxdu ay ka baxdo iyo sakaraadka uu arko, waxa weeyaan horta wuxuu odhanaya: dib iyo dhiga, dib iyo dhiga. Wuxuu tamanaynayaa adduunyada inu dib ugu soo noqdo, daqiiqadana Allaha ka yeele, si uu camal saalixa oo anfaca oo waxa weeye su'aalahan sugaya iyo dhibaatooyinkan uu Ilaahay kaga xijaabo in loola yimaado, wakhtigiisii loo kordhiyo. Kubad la ciyaarayo timekii 5 daqiiqadood lagu kordhiyo wakhtigii lumaya maaha. Imtixaanaad maanta ku dhacday oo jaamacadda intaad waxa weeyaan aad F keentay lagu leeyahay semesterka dambe ku soo celi maaha. Waa noloshani waa jaanis keliya, walaalayaal. Dhammaanteenna taa waynu ognahay.
Maalin walbana qof baynu aasaynaa, ayaanu qabriga geynaynaa. Haddana qofka bani aadamka intuu qabrigaa u raaco, soo ooyo, shirar jarayd hadduu doono soo qabtuu, soo calaacalo, haddana khaladkii iyo xumaantii ku jiray ayaa qof in yar baa xisaabtamaysa oo odhanaysa: waar waxa weyaan qofkaasi maanta wuu inala joogo, wuu inala cunayo, wuu inala cabayey, khaladkaasuu galay. Waxa weeyaan wixii Ilaahay sheegay baa ku dhacaya. Weli inagu waynu noolahay, aynu ka faa'idaysano. Way yar tahay. Xataa idaa jaa axadahum almowt, wakhtiga Ilaahay uu qoro qofka dhimasho, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuun, Ilaahay oo dib ii soo celi, lacallii acmalu saalixa, laga yaaba inaan waxay camal saalixaan la yimaado, fii ma taraktu, wixii intii dee adduunyadii wixii aan ka tegey, acmaashii, salaadihii aan ka tegey, soonkii aan ka tegey, sadaqadii aan ka tegey, zakadii layla baryayey, abaarahoo dhacay oon jeebadda gacanta gelin waaye ay ahayd inaan wax bixiyo. Wuxuu odhanayaa: yaareet inaan ku soo noqon lahaa adduunyada oon wax wey intaan ka tegay aan dib u soo celiyo. Kalaa, dhici maysa baa Ilaahay subxaana wa tacala ugu jawaabaya. Arrintaasi waxa weeyaan arrintaa iska ilo weeyaan. Inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcahuun. Riwaayadda kale maxay odhanaysaa? Rabbi lowlaa akhartanii, ilaah ma dibii celisid, ilaa ajalin qariib, muddo yar ma dibii celisid, faasadaqa waakun min asaalixiin. Waxa weeyaan taasina calaamad bay u tahay, walaalayaal, in xoolaha sadaqada iyo zakada laga bixiyo oonad xoolaha ku bakhaylin, waayo dee maalin baa iman doonto aad ka calaacali doonto masaakiintii albaabadaada garaacaya aad albaabada ka xidhanaysay, ee bakhaaradaada aad biyaha kaga rushaynaysay, ee aad sadaqada iyo khayrka aad u diidaysay. Waxa weeyaan maalintaasa calaacalku wax weeyaan uu imanaya, waana umniyad qof walba uu tamanaynayo. Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey inta mu'miniinta ah, Ilaahay subxana wa tacala uu ka xijaabay dadka qolooyinkaasi markii qabrigooda ay galaan, rabbi laa tuqim isaaca, ee cabaadkii iyo kulaylkii iyo dhibaatooyinka Ilahay naga badbaadiyey dhammaanteenbe ay ku dhacdo, rabbi laa tuqim isaaca, Ilahay saacadda yaxweyn ha afuufin oo dib inooga dhig bay odhanayaan. Rabbi laa tuqim isaaca, wuxuu og yahay waxa sugaya ka dambeeya tanuu arkay inay ka daran tahay. Walaalayaal, qofka culammadu waxay yidhahdaan qofka mowdka ama geerida xusaa saddex arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacala dadka had jeer geerida xasuusan, mar walba dad geerida xasuusato, saddex arrimood baa Ilaahay subxana wa tacala ku siinaya. Kow, waxay ka arrintaasi kaa caawinaysaa inaad towbada dedejiso. Marba haddaad og tahay inaad dhimanayso, hebel dhinto, hebelaaya dhimatay, aabbahaa mee, adeerkaa mee, walaalkaagii kaa yaraa mee, way dhinteen, adiguna waad ka dambaynaysaa. Ad hadday jeer xasuusato, towbadaad dedejinaysaa oo acmaasha khaldan aad samaynaysid baad ka toobad keenaysaa, ee deg deg dembigaad gashaba toobad baad ka keenaysaa, marka adigoo wanaagsan bay taadu imanaysaa. Arrinta labaad, qalbigaaga qalbi qaanaca noqonaya, adduunyadan in lagu waarayn oon in badan la joogin. Arrinta saddexaad, nashaatun fi lcibaada. Haddaad marba dadka haday jeer geerida xasuustaa, waxaa ku dhaca firfircooni xagga cibaadada. Salaatuleilka inaad u kacdaa kuu fududaanaysa, witrigii baa kuu fududaanaya, waxaa kuu fududaanaya duxihii baa kuu fududaanaysa, isniintii iyo khamiistii baa kuu fududaanaysa, waayo geeridina waad xasuusan tahay, tiina dee toobadii bay halkaa ka wadataa. Waman nasiya dikra almowt, qofkii xuska geerida iloobaana saddex arrimood baa ku dhaca. Ta'jiilu tawba, towbadii buu dib u dhigaya. Tarku ridaa bilkafaaf, waxa weeye wixii uu doonayo o dhan baanu raalli ka noqonayn, qalbigiisi baa qanaacadii ka tegaysa. Altakaasulu can alcibaada, iyo wax weyn culays qofka bani aadamka wax weyn cibaadada ka fuulo. Ninkii zaahidka ahaa ee Ibraahim Tamiimi la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka fekeray naartoo i hortaagan ayaan ka fekeray, oon cunaya zaquunkeedii Ilahay inoo sheegay, oon cabbayo waxa weeyaan dheecaankii iyo dhiiggii iyo sadiidkii laynoo sheegay, oo silsiladaheedii laygu xidhay. Dabeetna naftaydii baan ku idhi: ayu shayin turiidiin? Nafay, maxaad doonaysaa? Maxay ugu jawaabaysaa? Uriidu an uradda ila addunya faacmal saalixa. Waa dialogue, isagaa naftiisa la hadlaya. Waxaan doonayaa, markuu ka fekeray inuu cunayo waxa weeyaan wixii naarta la cunayey, uu xidhanayo wixii naarta la xidhanayey, oo cadaabteedii iyo kuleelkeedii ku kacay, ayuu odhanayaa: nafey, maxaad doonaysaa? Dee naarta muu geli, weli wuu nool yahay, laakiin wuu ka fekeraya. Naartii baa, naftii baa odhanaysa inaan adduunyada ku soo noqdo oo cadaabtani haysa waxa weeyaan aan ka badbaado. Muxuu odhanayaa? Isagii baa jawaabaya: anti fi lumniya facmalii. Rajadii iyo tamanigii aad doonaysay waad ku jirtaa, dee ila weli maad dhimane, shaqayso. Rajadii baad weli ku jirtaaye, shaqayso. Walaalayaal, waxaan deg deg u dul marayaa asbaabta keeni karaysa in qofka bani aadamkii, waxaynu ka hadlaynay maanta umniyaha, waxyaaluhu qofku tamanaynayo uu doonayo ee wanaagsan, maxaa lagu helaya? Maxaa asbaabta lagu helaya inaad hesho waxyaalahan aad doonaysid, aad tamanaynaysid ee hadda jeer caqligaaga ku soo dhacaya? Maxaa kaa caawinaya inaad hesho? Kow, talabu alcawni min Allah, inaad Ilahi subxana wa tacala tala saarato ood inuu kaa caawiyo arrimaha aad Ilahay weydiisato. Wamaa tawfiiqii ila billah. Arrinta labaad, inaad han sare, aynu khudbaddii maalmo jimcayaal ka hor aynu kaga hadalnay, alhimmat alcaaliya, inaad han sare yeerato iyo casiimad. Arrinta saddexaad, inaad sabr la timaado oo naftaadu ay sabirto. Arrinta afaraad, inaad la timaado waxyaalaha dad sacaadada ahluljannadu, waxyaalahay sacaadada iyo liibaanta ku helayaan, dabeetana aad samayso.
Waxyaalaha dadka ahlu naar ay ka qaylinayaan dabeetana aad iska ilaaliso, iyo dadkii saalixiinta ahaa ee naga horreeyey waxyaalihii ka mid ahaa tamaniyadooda. Walidaalika Cumar radi Allahu tacala canhu, oo nin saxaabiga la odhan jiray Rabiica ibnu Kacb, ayaa wuxuu yimid nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waxaan doonaya inaan muraafiq ku noqdo oo waxa weeyaan kula socdo, kugula saaxiibo jannada aan kula joogo." Markaa nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Arrintaa si aad u hesho, naftaaday caawi si aad u hesho, waa dee qaybna waa ducadeeda, qaybna waa qaybaad adigu la timaadee, qaybtaad la imanaysay igu caawiyo, weliba xagga sujuudda, waa salaadaha iyo sunnaha iyo wixii la mida la kaalay. Cumar ibn Khataab ayaa saxaabadii iyagu isagoo la taagan ayaa wuxuu ku yidhi: "Bal tamaneeya wax, maxaa tamanayn lahaydeen maanta in laydin siin karo? Haddii laydin yidhahdo waxbaa laydin siinayaa, niyaddaada maxaa ku jiro lagu siiyaa?" Saxaabi baa halkan ka soo boodo, wuxuu yidhi: "Waxaan tamanayn lahaa gurigeenaynu fadhino, Cumarow, oo wada dahab ah, oon Ilaahay subxaana wa tacaala dartii gebigiisaba sadaqaan u bixiyo." Ku kalena wuxuu yidhi, ku kaloo haddana ku yidhi: "Bal tamanay adiguna." "Waxaan tamanaynayaan, rajaynayaan, doonayaa," buu yidhi, "guriganoo luul iyo jawaahir iyo dheeman iyo waxyaalahaasoo kale ayaa laga wadaa, waxyaalaha qaaliga badda laga helay iyo wixii la mid ah, inaan helo, fa unfiquhu fii sabiili illah, dabeetna Ilaahay subxana wa tacaala dartii aan u bixiyo." Wuxuu yidhi: "Haddaba anigu haddaan Cumar ahay, waxaan tamanaynayaa rag Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Mucaadi ibnu Jabal iyo Saalim mawla Xudayfa ka mid ah, astacmiluhum fii taacati illah, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxa weeyaan aan u isticmaalo." Saddexdaa daqiiqay hadhay waxaan inoo soo koobayaa aakhiro, walaalayaal, markaynu tagno, weliba lix ka midi ama toddobad baan idhaahdee, waxyaalo la tamanaynayo oo qofka bani aadamkii inuu guuldaraystay uu xaqiijinayo. Toddobada arrimood baan doonaya maanta inaan idiguna xafidaan, anna waan soo xafiday, idiguna xafidaan, oo inu maanta kala tagno halkan in toddobada arrimood ee calaacalkii qof waloo innaga inaga mid oo Ilaahay subxaana wa tacala waddooyinkiisii ka fogaaday inuu isweydiinayo. Iminkaba xujay nagu wada tahay dhammaanteen. Kow, yaa laytanii kuntu turaaba. Guul daraystaye, man turaab, man ciid noqdo. Markuu cadaabtii iyo jahaname iyo dhibaatadii u arko ayuu tamaniyaya inuu ciid iyo dhagxaantaa meesha waddada iska taalla uu noqdo. Waayo dee qofka dhagxaani xisaab ma leh, waxbana lama weydiinayo. Laakiin walaalayaal, toddobadan su'aalood waqtiyadii wax la tamanaynayay way dhaaftay. It's too late, way dhaaftay. Kow, yaa laytanii kuntu turaaba. Ta labaad, yaa laytanii qadamtu. Waa calaacal socda, walaalayaal, u fiirsada. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, guuldarradaydaay, hoogayga, ba'aygaay. Yaa laytanii waxa weeyaan maan qadamtu lixayaatii, maan noloshaydii wax sii hormarsado. Ila waxaad noloshaada sii hormarsato, aad shaqaysato, ayuunbaa aakhirana lagu cash garaynaya. Yacni maan wax wanaagsan deposit garaysta weeyaan. Ila waxaa lagugula xisaabtamaya waa depositkiiba. Qof waliba jannada iyo naarta waxaa keenaya camalkeeda adduunyada shaqaysatay aad deposit garaysay. Inagu depositkan waxaynu naqaanaa kan baananka aynu lacagta aynu ku shubno ama kala baxnee, waa lacagta waxaanaad shaqaysatay ayuunbaa aakhirana lagu cash garaynaya. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, hoogaygaay, waxa weeyaan guuldarradaydaay, waxa weeyaan maan adduunyada wax sii shaqaysto, aan sii qadinto si aan imika u cash garaysto. Waa laba. Ta saddexaad, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, guuldarradaydaay, maxaa la ii siiyey diiwaankaygii gacantayda bidix la ii siiyey? Maxaa diiwaankaygii, waxa weeyaan kitaabkii dee la qoray ee acmaashii lagu qoray, yaa layt inaan la isiin lahayn kitaabkaa. Waayo dadka ahlushaqaaga ee ahlulcadaabtii, walaalayaal, acmaashoodii xumayd markay noqoto gacanta bidixda ayaa looga dhiibayaa buuggoodii, si dadka kale looga ay uga duwanaadaan, fadeexadna ay ugu noqoto, hami iyo hami iyo werwer baa ku dhacaya. Dabeetna wuxuu odhanaya: yaa laytanii qadamtu, yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Waayo waxaa loogu bushaareeyey dee naartii iyo xisaabtii. Xisaabtaasina waa mid khasaaro permanent ah, walaalayaal. Maxaa ku xiga? Taafaraad, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Guuldarradaydaay, jidkii nebiga, raadkii fiicnaa, waddadii wanaagsanayd, tobtii toosnayd maxaanu raaci waayey? Waa baabulcalaacal baa furmaya oo qof waloo Ilaahay ka fogaada waxbaan ku furmaya. Tii afaraadna wuxuu ka calacalaya: maxaa nebiga jidkiisii waddadiisii u raaci waayey? Tii shanaad oo muhiim innaga inoo ammaanta, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Guuldarradaydaay, maxaan sokeeye saaxiib uga dhigtay? Maxaan qof sokeeya wax weeyaan aan saaxiib uga dhigto u soo dhawaystay? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebeloo khaliila, khaliilka iyo saaxibku way kala duwan yihiin. Khaliilku waa qofka dee naftaada ah.
Wax weyaan dad badan baa laga yaba inaad saaxiib la tahay, lakin waxa laga yaba qof waliba inuu qof ama laba uu close ku yahay oo aaday isugu dhow yihiin. De waxa weeyaan wax walba wada cunaanay, wax isisiiyaan, khaliil baa loo yaqaanaa. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Waa waxyaalaha Ilahi subxana wa tacala Nabi Ibraahim uu ku ammaanay, dhawaashaha uu Ilaahay subxana wa tacala u dhow yahay buu aayadda Ilahay subxana wa tacala ku sheegaya. Dadka saaxiibka xun lahow, aayaddaasi maanta wax weyaan macallin ha idiin noqoto, aayaddaasi maanta rajo ha idiin noqoto. Saaxiibka xuni meel xun buu ku geynayaa, saaxiibka xuni balwaduu ku geynaya, mashaariic khaldan buu kaa tuuraya, dhibaatooyin iyo habaar wax weyaan ayuu ku geynaya. Saaxiibka waa inaad iska ilaalisaa haddaanad doonayn aakhiro inaanad wax weyaan calaacalin. Saaxiibka xun maanta jar. Waxaad la saaxiibtaa ka salaada kuu toosinaya, Qur-aanka kula subcinaya, kula akhriyaya, cimrada iyo xajka kuu raacaya. Dadkaasaa saaxiib laga dhigtaa. Qofka Ilaahay ku xasuusinaya ee aakhiro wax weyaan inaga ilaali ku odhanaya ayaa wax weyan qofka bani aadamka inuu la socdo ay noqoto. Ka waalan ee meelaha waalanka kugula ordaya, mafrashyada iyo zinada iyo khamriga iyo xashiishadda iyo balaayada qofka ku kaxaynaya ee aan ogolayn saacad inaad gurigaaga ku nasato, kaa waxa weeyaan haddaanad iska ilaalin, maalin baa iman doonta aad calacali doonta. Maxaa hebel hebel magacyadaad sheegi doontaa, hebel habaarqabiya, hebel maxaa saaxiib igala dhigay, maxaa hebel. Imikaad joogtaa, imika jar hebelkaa xun, jar, hebel wanaagsan ku bedelo. Haddaadan ku bedelanayna naftaada had badbaadida, keligaa soco. Dadka keligood socda waa la caaya, waa la eriya, waa mucaqad, waa qof maskaxiyan wax ka siiya kasii maayo. Waxa laga yaabaa inuu dadka qabyaaladooda iyo xasadkooda iyo xumaantooda iyo xinkooda intuu waxa weeyaan ka daalay uu is yidhi cid baa la soconine, keligaa waxa weeyaan naftaada la badbaad. Ta ku xigtaa waata Ilaahay leeyahay: yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Waxa weeyaan dadka munaafiqiinta ahi marka dagaaladii jihaadku la geli jiray ee waxa weeye muslimiintu ay guulaysato, ay muslimiintu haniimada hesho oo haniimadaha saxaabada loo qaybiyo, ayay calaacali jireen ee odhan jireen, waxay odhan jireen: yaa laytanii kuntu macahum, haddaan imka dagaalka maanta raaci lahaa oonan ka hadhay inaan la geli lahaa, fawzan cadiima baan heli lahaayo, dee khanaa'imta iyo dhulka iyo xoolaha iyo adhiga iyo geela iyo lo'daa la kala qaybsaday ayaan qaybteeda ka qaadan lahaa, ayuu odhanaya. Ta ugu dambaysa, umniyada ugu dambaysa, walaalayaal, waxa weeyaan: yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna rasuula. Qur-aanku toddobadaa calacal buu leeyahy. Yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna rasuula. Guuldarradayada manu adeecno, manu raacno Ilaahay iyo rasuulkiisa, manu jidkooda raacno. Yaa ku diidan? Maanta waynu nool nahay, caafimaad baynu haysanaa, amni baynu haysanaa, Ilahay uu inoo nimceeyey. Maxaa inoo diidan, walaalayaal, inaynu jidkii nebiga iyo rasuulka aynu raacno haddaynan calaacalkaa aynaan doonayn? Nasal Allah subxana wa tacala asalaamata walcaafiya. Walaalayaal, intaa markaan ka imaado, maalmihii ugu dambeeyey waa la socoteen dhalinyaro waxaynu ka arkaynay warbaahinta, dhalinyaro qowmiyadahan inala waddankan ka shaqeeya qowmiyado ka mid ah waxa weeyaan meele kusoo xidhanaya oo garaacaya oo dilaya. Horta adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan waasica ah, Ilaahay subxaana wa tacaala: wa tilka alardu nuurihuha man nashaau min cibaadina ina alarda, dhulku waa dhulkaa waasica ah eena markii hore asliyan aan cidi kale lahayn. Isticmaaraa yimid, dowladooyin baa yimid, waa la kala googoyo, dowlado iyo ayaa la noqday. Qawaaniin baa dowlad waliba samaysato, fiisooyin baa la sameeyey, ciqaamadooyin baa la sameeyey si dhaqdhaqaaq iyo socdaalku uu u fududaado. Horta inay waddanku uu noqdo meel furan oo cid walba iska soo gelaysa oo iska soo baxaysa, runtii waa arrin khaldan. Waayo innaguba markaynu meelaha tagno, qof walba fiise iyo iqaamad baa looga baahan yahay. Haddii kale qof walba waa la raafaya, dalkiisaa lagu soo celinaya. Horta in borderkeenna iyo socdaalkeennu ama immigrationkeennu uu noqdo mid cid walba u furan oo cid walba iska joogaysa, cid walba iska shaqaysanaysa, cid walba wax iska qabsanayso, oo la gaadho in dadkaa waddanka soo degay toddoba toddoba iyo sideed sideed ay inamada dalkan u dhashay wax weeyaan ay garaacayaan ama ay dilayaan, taasi waa khalad. Oo in qawaaninta la adkeeyo, shuruuc waddanka lagu joogo, ciqaamada lagu joogo, fiise lagu soo galo, intii aan taa ka soo baxayna sida innagaba laynoo soo mustaafiriyo in loo mustaafiriya waa meesheedii. Laakiin qowmiyad gaara inaynu si gaara waxa weeyaan aynu carabka ugu dhufno, aynu iyaga si gaara ula dagaalanno, arrintaasi arrin xaqiiqatan sax maaha. Ummado iyo dalal aynaan ka maarmayn, dayuuradahoodii aynu raacayno, markaynu xanuunsanno aynu dhakhtaradoodii caafimaadka u doonanayno, inaynu si kibira kolba laba yar laba yaroo u dhashay waddamada intaynu kaxayno, garaacno, aynu u hanjabno, aynu u cagajuglaynaa, xaqiiqatan diinna maaha, akhlaaqna maaha, dowladnimada xaqiiqatan arrintaasi kuma jirto. War ha laga cabsado Ilahi subxaana wa tacaala. Dadkani waa dad waxa weeyaan maxmiyad jooga, yacni ilaaladeenna hoos jooga, dowladdeennu ka mas-uul tahay. Ta kale, aduma dowlad baa tahay markaad intaad qofka haysataad iska garaacdo, aad meel disho? Dee arrintaa laamaha amnigaa iska leh. Adigu nin qof baa tahay muwaadin u caadiya oo dadka u siman, inaad garaacdo ama aad disho ama wixii la mid a ha la iska ilaaliyo. Waa waxyaalaha roobku inooga raagayo, waa waxyaalaha culaysyadu inoo fuulayaan.
Inaanu cid dulmina walaal ma fiicna, yaynaan dulmin masaakiinta, yaynaan dulmin. Kii ciqaamad ku joogayaana ha joogo ee dad cid u shaqaynaya, kii kalena dee si usluub loo muxtarama ha la mustaafiriyo. Taa dowladda iyo ciidanka ayaa xaq u leh. Innagu haddaynu shicib nahay, taasi gacanteenna kuma jirto.